Su'aalaha qaybna waa qoray, qaybna ma qorin. Qayba marka qaybaha aana qorin baan ka hormaraya. Horta waxaad tiri, walaale, caddee cashuurta aad dhaafaysid. Horta wiilkaa reer Somaliland si gobonnimo u hadlay, wuxuu anigu cambaha waxaan ka soo qaadanayaa Laascaanood, adiguna Berbere wax kala soo deg, aniguna intaasoo kale aan kuleeyahay. Walaale, anigu cambaha aan ka soo qaadanaya, caanaha ka soo qaadanaya, canshuur baana kaa qaadaya. Sida wiilka reer Puntland uga qaado, adna uga qaad. Inta hadday ku anfici weyday, aday kuu taalla meesha aadaysid. Waana midda maanta aad la mudaharaadaysido. Haddaan cashuur dhaaf laguu samayn jirin ee aan lagu naas nuujin jirin, maanta maxaa mudaharaadka iyo qaylada keenay? Haddana waxaanu ku leenahay sida wiilka Galmudug oo kale baanu kula dhaqmaynaa iyo dowlad deegaanka. Wiilka anigu dowlad deegaanka aan ka soo jeedo, anigu dabaan dowlad deegaanka aan ka soo jeedo oo Qoraxay iyo aan ka soo jeedo Wardheer, sida la ii canshuuraa walaala laguu canshuurayaaya liq. Haddii aadan liqi karin oo ay kugu margatay ee wax bilaash aad rabtid, meesha aad ka helaysid walaala ka raadso. Taas horta waa qodob. Midna waxaad tidhi baabuurku meeshuu dana ha soo maro. Walaala, baabuurku cirka ma soo maro, dhulkuu soo maraa, dikad buu ka soo maraa. Waddada uu soo marayana maamul baa ka tiriya, amni muuna ku soo maraa. Wuxuuna soo mari jiray Puntland, taargada Puntland buuna ku shaqayn jiray, hal canshuur baa laga qaadi jiray. Marka taasu maanta ma dhacayso, shalay maanta ma ahan. Miyirso, soona jeeso. Waa la isqaawinayaa iyo baabuur baa la dhacaya. Marka horena gabdhabaan war waxaasnigo kama jawaabi kara. Raanow, raanow, anigu qaawanaan iyo jirinimo anagu kama shaqayna, anigu aqoon iyo waxbarasho iyo horumar iyo jaamacadaanu ka shaqaynaa. Taas waa su-aasha afraad ee aan ka laandheeraynayo. Waa yahay, taana taasaan loo gudbiyaa. Puntland saddex kastan bay leedahaa tiraahdo, ka Gaalkacyo iyo ka Laascaanood iyo ka Boosaaso ma lahan. Haddaba Puntland saddex kastan bay leedahay. Marka kastamyada Puntland dadkuna ha ogaadeen, adiguna baro. Saddex kastan bay leedahay: waa dhulka, cirka iyo xuduudaha biriga ee ku hareeraysan, sida dowlad deegaanka Somaliland, Galmudug, badda oo meel walba wax ka soo degaan iyo hawada oo diyaarado ka soo degaan. Intaba cashuur baa laga qaadaa. Taana intaas inaan oga gudbo ayaan doonaya, insha Allah. Waxaad ka hadashay Warsangeli. Horta ilaah ha iyo mada meel naga yeeshin. Anugu Warsangeli meesha maana keenin, mana soo qaadin, mana dhihin dhalinyaro Warsangeliya halkaas nagu soo duushay ama kaan reer Puntland baa saaranay. Warsangeli adaa inaad yar keenay, aniguna su-aashii cuqaashaadii iyo garaadadaadii baan ku hordhiga. Ma fiican intaad godgashid markii lagugu soo ooda lagugu soo xiro inaad meel kale u carartina, ceeb weeye. Maanta cuqaasha Warsangeli ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh inay dhahaan Daarod Ismaaciilow arka reer Khaatuma garaadadoodii waa mid subxaanallah inaad irmaan. Taana intaasaan uga gudbahayaa oo ma doonayo inaan kor. Waxaad ka hadashay oo kale Daahir Xasan Oweys baa Boosaaso yimid. Waa Daahir Xasan Oweys Boosaaso shaqsi buu ahaa, ciidanna ma wadan, meeshana maamul diiniya laga dhisayey. Waxaana madaxweyne ka ahaa ama meesha haystay nin la oran jiray Maxamed Gacmay oo Ciise Maxamuuda. Waayahay, adigu markaad Laascaanood aad soo qaadaysid, mana aysan dhihin meesha madax baanu ka dhigaynaa, diin Islaam baana ku maamulnama dhehen. Laakiin adigu markaad Laascaanood aad imaanaysay, reer Puntland aad ka saaraysay, dadka aad baabi'inaysay, aniga aad cayrsanaysay, dhaawaca aad dhibib tiraysay, aad ku haysid Isaaq baanay harti maahan. Adigu maxaad doonaysay walaal? Nimankaas diin bay ku dagaalamayeen, xukun bayna ku dagaalamayeen. Adigu maxaa rabtay walaal? Haddaba annagu walaal horgal annagu ma lihin. Waxaa tihi harti oo dhan baa horgala. Maya, annagu horgal ma lihin. Daaroodna xataa male. Daarood laba qolaa horgal kale, waa Dhulbahante iyo Ugaadeen weeye. Ninka qolkaas kale horgal kale oo Daarooda maba jiraba. Mafahat labadaa qolo, laakiin horgalnimada aad bay ugu caanbixeen, taariikho badanna way kula baxeen. Taasna intaasaan uga tegaya. Waxa aan ka hadlaya walaale waxay ahayd, waxaa tiri Siciid Cabdullaahi Deni baa qaad xagga keenaya, waa lagu dagaalam. Walaale, qofka waa inuu caddayn keenaa. Haddaad keentid sidii Laascaanood oo sugaasha iyo maxaa la oran jiray teedhisamanadu iyo taangiyaasha ayraboorka Laascaanood ay dhex yaacayaan oo kale haddaad keentina, dee waa wax la garan karo, annagu jawaaba kama bixin karo, waa runtaa baanu ku leen. Haddii laakiin aada keeni karin walaale, laba jifiyood oo Jaamac Siyaada waxay isugu baabiinayeen ayraboorkaaga. Waxaanu oran karnaa firdhiyu ahaa, laakiin anugu firdhiyo odhan mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa inuu maamulku meesha ka shaqaynayay aw sida ahaa. Waayahay, taana taasaan oga jawaabayaa. Waxaanu ka hadlaynayna walaale kamaada jawaabin. Waxaanu ka hadlaynay cadowga annagu Xasan Sheekh Maxamuud shalay Raas Gabooni buu ku duulay, wuxuuna doonayaa Puntland inuu la dagaalamo ama uu burburiyo. Tabartiisii awooddiisu asagu intay doona ha gaadho, laakiin Puntland mana burburin karo, mana burburin doono.
Jubbaland buu u taag waayey, kana soo cararay, ciidamadiisiina Kenya ay iska dhiibeen. Marka adigu waxa tahay waddadii loo soo marayey iyo meeshii laga soo marayey. Waxaana maanta gef kuga ah, ceebna kuga ah, adoo nina Hartiya ah, maamul sheeganaya, system sheeganaya, shalay meeshii lagaagu soo gurmanaya, in maanta ciidama intii laga soo dejiyo lagu duulo Baran iyo Dhahar. Waxaa maanta gaf kuga ah isimada Warsangeli oo aad ka hadlaysay intay dheheen shir baanu ku dhex qabanaa, ay dhahaan shirna meeshaan lagu qaban mayo, mana imaan ka dhaan, waa Laascaanood ugu yeedhi. Waxaa gaf iyo ceeb kuga ah in dhaawacii shalay ku dhaawacmay maanta Laascaanood lagu daweynayo, kamana jawaabi kadhid kamana. Waxaa kuu muuqata shalay dhowr hor nin reer Puntland ah inuu Laascaanood ka soo degay, dad ku soo laayay, gurigaagana soo galay. Adigu gurigaaga ma meesha nin qof kasta oo mucaarada uu soo gala? Ma meesha Puntland lagaga soo duula? Khaatumo ma waxaa loo dhisay ee Laascaanood loo dhisay in Puntland iyo Harti lagu burburiyo, in qoryaha loogu soo dhiibo, in dadka lagugu diro? Maa tiraa walaal, haddaad Puntland ku duulaysid, orod Baran ka deg, Baran ka deg. Maxaad oran weyd? Cali Xooshow, gara waad u dhalatay, wataa muuqatay, ka deg maa tiraa. Marka Cali Xoosh lagu soo marayo, wataa garawa, nin Ciise Maxamuuda tahay, walaala ka deg. Beri eed baa qabanaysa, nin Hartiyaanahay, meesha in lagaga duula ma rabtid, orod. Haddii lagugu adeeganayo oo aad horgaltay, maxaad oran weyd? Haddaba taasna walaala macaane, hoy iyo aabbay ku odhanaysaa, waana waxa adigu aad markasta inaad aad ku sutan tahay. Shalay Somaliland, maantana Xamarland. Shalay Puntland baa lagaga soo duulay Somaliland, maantana waxaa lagaga soo duulay Xamar. Simple that. Taasina walaale waxaan uga jawaabayaa taas. Waxaan usoo noqonayaa midda canshuuraha oo aad ku dheeraatay. Walaale, ma jirtaan wax canshuur la yidhaahdo oo dadka reer Sool si gaara loo saaray ama cunaqabatayn la saarayo ama cunaqabatayn la saarayo. Annaga ayay waxay nagu tahay gef, dhaawac iyo meel ku dhac. Annaga ayaan damiirkayaguna siinayn iyo gobonnimadayadu. Dad aan wada dhalanay, isku dhiignahay, isku dhaqannahay, sina aanan u kala tegayn, Soomaaliyeed inaanu dhibaatayno dhaqan uma lihin. Weligaya dadka waanu soo dhowan jirnay. Haddaan taariikhda dib u xasuusiyo, 1991 ayadoo dadka la xasuuqayo, dadkayga la dilayey, guryahayga la birlaqaysanayay, kuwii nagu soo qaxay waanu soo dhoweynay. Maantana xildhibaanay noo yihin, because qof soo qaxay oo maskiin ah inaanu dhibaatayno oon dhana kii Xamar nagu dhibaateeyey ama meel kale nagu dhibaateeyey aanu ka jaraynaa, waxay noqonaysaa dulmi iyo gaf. Diinta Islaamkuna ma qabto. Keliya waxaa la isku haysta waxa weeye reer Khaatumo ama reer Puntland noqda, ama sida Galmudug oo kale maamulka bannaanka oo canshuurta aanu ka qaadno noqda, dikadahana wax kala soo dega. Intaa keliya weeye. Laba markaa aduu iskuma helaysid: ama Puntland noqo ama maamul yidhaah Khaatuma noqo, oo timahaagu isku meel ha raaceen. Canshuurta Galmudug laga qaado, dowlad deegaanka laga qaado baana laga qaadaya. Wax kaloo intaas siyaadaana ma jiraan. Cid kugu soo duulaysa iyo cid ku dilaysana midna ma jirte. Mar kaste garab iyo gaashaan baan ku ahaana. Waa kuu soo dhigay hadalka.
Inaad raano waa hal mar baan kaa horreyn, bal waa isku celceliseen hadalka. Doodana ma fiicna in Wax madhalaysa inaynu ka dhigno ma fiicna.
Male qaadad male.
Soo noqonayso ma
Inaad qodobayso may isagaa kula hadli.
Ma asagaa ku wareejisay?
May, inoo qodobeeya, isagaan u daynaye, inoo qodobeeya iminka Puntland iyo Khaatumo.
Maya, ma asagii ma ku aamini weyda walaale? Nin baa kuwa hadlayay.
Ina adeer waan ka bixiyaa, Bal yar muudka yar
mase adaa bedelaya? Intaa inaa kala ogaadaan doonaya. Soomaaliya ina dhegaysanaysaa, anugu hadalkayga waan aqaanaa, ama asaga u da ama qaada walaal.
May May, isagaan u daynayaa hadal.
Bas muud iska gal, muud sagal, muud sagal si asaga marka waay. Haddii kale labadiinuba hadla.
Waad yar dagaalamaysaa inaad waa la hadlayaa.
Maya, maya, daaqad isaga u daynaysa waa sax weeyaane, isaga u daa walaal.
Ha, maya, waan u daynayaa, kamaba dhexgelayo. Ee doodii waxaan ka dhigaynaa un xoogaa wax pointi la dul istaago oo qofku uu ka garami kara in laga dhigo baa qurux badan. Marka kana hadduu khudbad qabto, ka kalena uu khudbad kala soo jeediyo, wax macno badan inooma samaynayso. Dooda bal aynu yar qurxino. Iminka Puntland iyo Khaatumo waxbaad isku eed eedeynaysaan. Reer Khaatumo waxay taagan yihiin reer Puntland annagu kuma soconno, dantayadaanu federaalka ka dhex aragnaa, waanu la xidhiidhaynaa. Galmudug se ula xidhiidho, Jubbaland ula xidhiidho, colaad kama dhigna inaanu annagu federaal iyo state gaara noqono, dowladda federaalka la xidhanno. Macnaha wax annaga Puntland oo dudunta macno badan nooguma fadhidee, danta deegaankaygaan ka hadlaynaa. Puntlandna waxay leeyihiin beentiin weeyaane, sidaasba ma ahe ee inaad federaalka la xidhiidhaan ood maamul noqotaan ma aha dooduye. Waxa weeye Xasan Sheekh baa xaggan aan kala dagaalamaynaa. Marka inaad bal wixii noo sheego oo Puntland ma waxay diidan tahay maamul Khaatumo State la yidhaah oo waxay ka dhiganaysaa un marmarsiyo Inay Muqdisho la dagaalamayso iyadoo dowladdii federaalka qayb ka ah oo siyaasaduna ay isku hayaan, ilaan Puntland kama ayna go'in, oo ay joogaan xildhibaanadii oo ay xidhiidh la leedahay dowladdii dhexe oo ay dowladdeedii tahay, sidii dal shisheeyaa niman u adeegaya maxay uga dhigayaan reer Khaatumo hadday danaheedii ka dhex arkeen oo ay yidhaahdeen maamulka yagaan samaysanaynaa? Marka dooda inoo sale, Puntland hadda dhibaatada ay ka sheeganayso reer Khaatumo ee ay ka hadlayso, ma waxaa dhibaato ku ah dalkayga iyo deegaankaygaanu u tashanay? Ma taasaa Puntland dhibaato ugu filan oo inay la dagaalamaan aad leedihiin waa Puntland bay burbinaysaa?
Gurxanow, Gurxanow, may maqlaysaa Inaadeer?
Su-aashaas su-aasha mayaan uga jawaabo Markaas baa su-aasha keliya uga jawaabaya qof walba intuu walaale waxaad ugu tiraahday annagu haddaanu reer Khaatumanahay aayahayaga iyo danahayaga inaanu u tashanno miyaad ka xuntiin ama aad nagu haysataan?
Dooda inoo saxniyo marka bal halkaa geeya dooda.
Haddaba walaale, taas waa dood inaad gef iyo meel ku dhaca. Aayahaaga, mustaqbalkaaga iyo meeshaad aadaysid xor baad u tahay. Doodaan anugu meesha ma baana keenin baanu kuma dhihin ma tashan kadhid, kuma odhan xaggaa ma aadi kadhid. Adiguna taa inaad tirahdid aday gaf iyo ceebba kugu taha. Annagu doodda aanu ka hadlayna waxa weeye reer Khaatumo ayaa nila kaga soo duulaya dowladda Xamar. Waanu is haysanaa, maamulada inay burburisay rabtaa. Shalay Jubbaland bay ku duuday, Gaday ku duushay, Baar Dheeray dad ku laysay, Raasgaboone ka disay. Adiga waxaanu kugu hayna walaale, meesha aad aadaysa aday kuu taallay. Ciidamada tan iyo nimanka mucaaradka ee Puntland laga yeerayo, adigu ma waxaa tahay saldhigga Puntland laga burburiyo? Waxaanu kugu haysana waxa walaale, adigu Khaatuma ma waxaad u dhisatay ee shalay garab iyo gaashaan kuugu ahayn inaad bur waxa weeye Baran iyo Garawe lagaga soo duulo oo dhibaato iyo caqabad aa ku noqotid? Su-aalaha kama jawaabi kadha, 10 su'aalood bayna hor cadcad.
Absolutely.
Ha, kama jawaabi kadha macluumtaan ku haysana taawe.
Cumar Cumar, waa arrin cad. Ninkana hadalkiisa anuu saan ka fahmay, waxayba ila eg tahay baa nin inuu dhexdhexaad yahay runtii.
Waa Raaro Aru Raaro laba su'aalood ba dhex marsadaa.
Bal ii kaadi one minute horta, aan waxay waan ku siinayaa Somaliland inaad igu qaado runtii igu qaado.
Way.
Horta Cumarow, dee wixii waa arrin cajaa'ib aho.
Waraamo, bal halkaa uu su-aasha uu ku weydiiyey inaad ku soco, ma Puntland baa idinka lagaga duulaa reer Khaatumo, mise waxaad u socotaan inaad maamul u samaysataan? Xidhiidhkiina dowladda federaalka ma waxa waye xidhiidh ku salaysan Puntland seen u duduminaa ah, oo waxaad ku heshiiseen haddaad reer Khaatumo iyo dowladda federaalka tihiin Puntland sidii loo dudumin lahaa? Ma saasaa ujeedka aad u dagaalamayseen inaad Somaliland aad ula dagaalanteen, hadda aad u shiraysaan? Ma Puntland keliya ta inaad dudumisaan buu ujeedkiinu yahay? Bal halkaas uu iyagu malaha wixii in la isfahmaa qurux badane, bal doodoodaas afkarne, bal ku soco xaggaa.
Absolutely. Ma absolutely, maasantaha. Ma waan u imanayaa runtii. Horta Cumar, horta Cumarow, dee arrintii waaba horgalnimadiina waxaad ugu sawirtay, waxaad tiri Ogaadeen iyo Dhulbahante, laakiin waxaa cajiiba xooshna waad ka cabanaysaa, waa duulaan baad leedahay, Xasan buu horgal u yahay, waa nin reer karaad leedahay, haddana waxaad leedahay Dhulbahante iyo Ogaadeen baa horgal ah. Marka dee isma qabanayso. Nin in adeerkaana waad ka cabanaysaa, nin buu horgal u yahay, waa duulaan baad leedahay, Puntland buu burburinaya, haddana ma nihin baad leedahay. Marka Xoosh iyo Ciise Maxamuudka miyaa laga saaray talo reerka iyo Puntlandnimadii? Ma dad annaga naga tirsan baad ka dhigteen oo dhinaca yaga ah? Marka arrintaa dee waxaad moodaa adigii baa isu gabyeeyay runtii. Marka waxa weeye, aniga waxaan idhi waan isku qaado, waxaaban idhi ba mar haddaad Xoosha gruubkana haysataan leedihiin saldhig bay Laascaanood ka dhigteenoo nimankaa Majeerteene reer Garow oo Puntland bay duulaan ku yihiin. Waxaan is idhi wuxuu de armayba dhaqan harti tahay oo waan yaro qurxiyey mogta, kulligeen baan dhakada inaga wada saaray mogta, laakiin maadaamaad ina kala qaado Ogaaday Dhulbahanta aad saartay, dee Xoosh Ogaaday Dhulbahanta mid dambaa waana ninka laga cabanaya, laga mudaharaadaya, leeyahay waxbuu duminayaa, waa horgal. Marka kolley adaa magac kale u bixin doona hadhow isaga. Taa intaasaan leeyahay runtii. Arrintan ah SSC Khaatumo ma cadow bay ku tahay Puntland iyo Garoowe? Ma duulaan bay ku tahay? Miyay duminaysaa? Anigu dadka aaminsan baan ahaa Puntland 1998kii baa la dhisaa. Dadku labay ahaayeen, dadna waa dadkii Puntland dhisay, dadna waa dadkii loo dhisay. Dadka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex degani waa dadkii dhisay weeyaan. Cumar Daacad iyo tiimkiisuna waa dadkii loo dhisay weeyaan.
Marka waxaaba aniga la yaab ila ah waxa dadkii dhisay laga ilaalinayo oo ay ka ilaalinayaan dadkii loo dhisa. Taasaaba aniga cajiib ila ah. Guri ninkii dhisay laga ilaalinayo oo kii loo dhisay waxa weeye lagu tabarucay uu leeyahay waxa weeye waan ka ilaalinaya. Waa arrin cajiiba oo la yaab la weeye runtii. Marka waxaan uga socdaa waxay tahay Puntland Siciidani iyo kooxda halkan joogta. Hal example baan idin siinayaa. Cali Xoosh baa jooga waxa weeye Laascaanood. Waxaa jooga Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa jooga. Waxaa jooga oo guddoomiye hore baarlamaanka ah. Waxaa jooga ninka la yidhaahdo Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen hore ah. Waxaa jooga Saadiq Garaad. Waxaa jooga Tima Cadde. Waxaa jooga Boqor Burhaan oo imanaya oo kasoo qaybgelaya. Waxaa jooga Maxamed ina Maxamed Faroolaa jooga oo dadka wax ka dhisaya ah. Cali Xaaji Warsamaa imanaya oo kasoo qaybgelaya gabagabada ee shirkan. Waxaa imanaya Xasan Shire Abgaal oo golojoog ka noqonaya. Waxaa jooga Majina, Senator Majina oo nin waxa weeye Axmed Harti ah oo senator gobolka Bari ah baa jooga. Dad kale dadkaasaanu ka ilaalinaynaa Puntland oo aanu ka hortaaganna, oo waxaa ka ilaalinaya Siciid Deni oo shalay wasiiruha Xasan Sheekh Maxamuud markii gobolka Mudug waxa weeye kuwaanka qof lagu leynayay. Dee caqliyan eeg, dadka caqligeenna lagu ciyaarayaa, waa dad caqligeenna ku ciyaaraya wey. Berrina waxaa xigta in la yidhaahdo yani waxa weeye dee isimada jooga Garowe iyo waxa weeye Mudug iyo Bari baa laga ilaalinayaa oo Puntland dullaan ku ah, ha laga ilaaliyo, difaaca la xidho, aynu godoqodanno annaga. Laakiin waxaa noo muuqata inay tahay filimkan waxa weeye projectii dadyow kale wataan. Weliba in fact arrintan hadda Laascaanood dadku inta badan ku wareersan yihiin waa project Imaaraadku wata weeyaan.